Soomaaliya mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaan hore idinku sheegay, walaalayaal, today is 17-ka May. Today is Saturday, 17-ka May 2025. Walaalayaal, aniga aad baan u ladnahay, awlaadana way fiicanta, wax dhiba ma qabno. Cajal baa jira hadda aan soo geliyey. Cajalkan waa cajalkii labaad. Isla socod wanaagsan. Soomaaliya, aniga alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbilcaalamiin. Awlaadana saan hore idinku sheega waa ii fiicanta. Inina saa aysannimadaan idiin rajaynahayaa. Dhammaan dunida dacaladeeda meel kastoo joogtina waa idin salaamahayaa. Qof kastoo xilli bay kuu tahayna ha kuu wanaagsanaato, xilli wanaagsan Allah kaaga dhigo oo caafimaad qabo. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan ka hadlo hurdada iyo muhiimka ay qofka bini-aadamka u leedahay. Walaalayaalow, hurdada waxay leedahay nimca Ilaahay oo lasoo koobi karin. Horta haddii aad tahay qof 50 sano jiro ama kasii weyn, 50-ka wax ku daray, waa in waxaan idinkala hadlaya waa life experience-kayga. Walaalayaalow, oo 50-kii xoogaa ku daray haddaad tahay, horta hurdada qof kastoo bani aadam bay caafimaad u leedahay. Cunuga hataa la dhalay, newborn-ka ah, ama ilmaha caloosha ku jiro, iyo qof kasta oo maaragtay, hataa waayeelka caafimaad bay u tahay hurdada. Laakiin walaalayaalow, aniga waxaan ka hadlay waa life experience-kayga. Markaad seexato, gabdhaha mar walba waxay jecel yihiin inuu jirkooda uu ka yeelanin, laga fahmin da-da. Waayo, Soomaali waxay dhahdaa bidaarta iyo da-daba sidiq bay kugu soo galaan. Wejigaada gabdhaha waad aragteen, way yar meelo wejiga waxay ka yeelanahayaan yar laalaab oo kale, meel in yar in yar bay usoo gelaysaa duqnimadii. Marka haddii aada hurdo badan haysid, horta hurdada lambar koo waa caafimaad. Maqaarkaa gabowga wejigaa, because wejiga xubnaha jirka kale wuu ka dabacsan yahay. Marka wejiga ma kaa yeelanayo waxba. Marwalba waxaad ahaanaysaa face baby. Dadka waxayba ku dhahayaan, "Ogolaale, age-ka laguma maleeyo," because adi sirta ka dambeysana waa og tahay. Mar haddaad caafimaad haysato, lambar kow horta waa caafimaadka iyo in cunto caafimaada la cuno. Lambarka saddexaadna waxaa weeye hurdada, qofka inuu hurdo. Markaad, walaalay, early seexatiin, gabdhaha Soomaaliyeedow, jirkaada wuu kuu dhisnaanahayaa. Weligaa waxaad aanaysaa qof iska, ma aragtay, wejigiisa very smart ahoo qurux badan oo face baby baa iska haysanaysaa. Marka ma marsanaysid ba, waxba ma marsanaysid. Hataa dhirta huruudda iyo oo guriga kuu taala ma marsanaysid. Iska daa wax banaanka aad ka soo gatay. Ta banaankana waan ka hadli doonaa iyo dhibaatada ay leedahay, laakiin hadda waxaan ka hadlaya waa hurdada. Marka hurdada waxay leedahay wax badan. Cimriga way kugu daraysaa. Horta cimriga Ilahay baa bixiyo, laakiin walaalayaalow, Soomaali waxay tiri, "Cigaal horti col hortii dhimay." Cimri baa horta waxaa lagu dhintaa waa time, laakiin cimri deg degana wuxuu keenaa, haddii cimri deg degana dhibaato kuu horseedaa, xanuunuu kuu keeni. Adoo saacaddaadii gelinba xanuunaad la noolaanaysaa. Qofka markuu xanuun la nool noqdona, haddii asagii baaba isdedejiyayoo dayac buu u dhimanahayaa. Marka gabowga hataa hurdada way maaragtay caafimaad bay leedahayoo gabowgaasay kaa reebaysaa. Marka hurdada waa very important. Midda kale, maalinkaa waxay kuu noqonaysaa maalin qurux badan oo wanaagsan oo kaale aragoo ilmahaada energy a ku kala gurataad helaysaa, farxad baad helaysaa, maskaxda dhinacaamay soo sii daynaysaa. Haddii aad waxbarasho ku jirto oo kale, for example wadamadan haddaad joogto, reer galbeedka kalo, wax baranaysay, waxbarashadaadii kaale arag maalinkaa jawiga kaama qasno. Owlaadaadii xataa hawsha si fudud baad ugu qabanaysaa. Ilmahaadi xataa si fiican baad u farxad gelinaysaa, waayo hooyo faraxsan baa tahay. Marka ilmihii xataa naftoodii markay hooyada ilmihii ku xiran yihiin, markay iyada early seexata, xataa ilmaheeda early bay seexinaysaa. Ilmihii xataa waa faraxsan yihiin, guriga waa laga faraxsan yahay. Alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Way is arkaysaa maalinba maalinka kasii dambe maqaarkeeda, jirkeedii Midab qurux badan baan leenahay, midabkeeda wuu sii dhalaalahayaa. Wejigeeda markay muraayada tagto waxay leedahay, "Oh my God, alxamdulillah, shukran alhamdulillahi rabbil caalamiin, I'm so beautiful," bay leedahay. Marka waxaa sirta ka dambaysa waa hurdada marka iyo deganaan. Waad xasiloonta adigoo idil, wax walba hawsha iska daa gurigaada tan bannaankee, wax kastaad qaban kartaa. Marka hurdada lama soo koobi kara nimcooyinkooda. Hadda haddaana waad ka hadlaysaa, kama bixi karo, dhowr cajoodan ka diyaariya noqonaysaa. Marka isku soo aruuriyo, hurdada waa qaali, waxay leedahay cimri dheerar, waxay leedahay marka caafimaadkaa keenaya cimri dheerarka. Layacayla waa loo dhintaa, saan hore idinku sheegay. Dadka haddaad wareysatid, waayeeladoo tiraahdid da-daasaad jirtaa, for example, hadda kahor waxaan arkay nin jira boqol iyo maxay ahayday 12 sano miya 13 sano saase la wareysta oo Soomaaliha. Wuxuu yiri, "Hilibkana waan iska yareeyey, hurdadana waan badsaday, dumarkana islaan hal hashayda islaam mago islaan kale ma guursanin, biyaha cadna waan badsaday," buu yiri. "Nin salaad badan oo cibaado badanna maaragtay baan ahay," buu yiri. "Taasaan u malayn," buu yiri, "inay keenayso inaan maaragtay cimrigaygana ii dheeraaday, inkastoo Ilaahay i siiyey, laakiin waxaan caafimaadka ku helay inay taataan jeclo," buu yiri. Gabowgana wuxuu yiri caafimaad darrada wuu keenay, waa runtii amba waa la qabaa. Marka gabdhayahow, waxaad arkaysaa jirkii maanta oo dhan in la xuqaayo. Waxaan jirka lagu xuqahayna ha laga daayo, taa markalaan ka hadlaynaa. Gudaha markaad soo dhisato, jirkaada banaankana dhismaya. Adoon gudihii dhisin, banaan ma dhismaayo. Gurigaada hadduu bayska dhisnayn, kor ma soconaayo, wuu dumahayaa. So haddii aadan gudaha iska soo dhisin, maqaarkaada qurux ma noqonahayo, da-daadana ma ka yaraanaysid. Haddaa rabtid inaad da-daada ka yaraatid ood marba goor yaroo dhaliina iska ahaato, hurdada, hurdada, hurdada isku ogow. Waa anoo walaashin Aamine, xilli fiidaan ku jiraa. Intaan cajilkan cajil kale ku kulmayno, horta intaanan ka bixin, walaalayaal, waxaa idinka codsanahayaa share-ta iyo subscribe-da iyo hala ii saara like-ta sulkood dhag ku siiso, anna waxba ii geli, adna waxba kaama goynayso. Marka waana walaashin Aamin. Intaan cajilkan cajil xile ku kulmayno, assalaam ku xigo aan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.